Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta hadhimo sharafeed ku qaabilay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ee dhowaan la doortay. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Abokor, maarayaha dekedda Berbera Injineer Cali Xorxor, barasaabka cusub ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayarka cusub ee magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maayarkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo isagoo casuumadani fidiyey ayaa tilmaamay in ujeedada guud ay tahay midaynta xildhibaanada cusub iyo gogolxaadhidda xilwareejimaha dowladda hoose iyo gobolka. Waxaanuu yidhi:
Fadhigan waxaan u qabtay in aynu kulanno oo mudanayaashii ay kulmaan, ay ku midoobaan, ay ku saaxiibaan, laguna ilaawo wixii tartan iyo doorasho la soo maray, lagu ilaawo haddii kala qaybsanaani jirtay, lagu ilaawo haddii urura jireen, loona midoobo golihii iyo dantii ummadda ee magaalada Berbereyna sugaysay. Wuxuu diyaarinayaa xil wareejintii degmada uu ku wareejin doono maayarkii cusbaa ee la doortay. Waa taa waa gebagabaynay. Waxaa lagu wareejin doonaa maayarkii cusbaa iyo mas-uuliyiintii la magacaabay baa lagu wareejin doonaa. Xil wareejinta waxaa laga diyaarinayaa dowladda hoose. Mas-uulkii hore, guddoomiyihii gobolka Saaxil oo saaxiibka ah isna midigtayda fadhiya, isna wuxuu diyaarin doonaa tii gobolka. Waxaynu ka baxaynaa markaa goobtan maanta aynu kaga baxaynaa laba godolooloyna haysatay, godolooladii kuraasta bannaanayd ee xilalka inaynu degdeg loo buuxiyo, dadkii la magacaabay ay buuxiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa dadka reer Berbera kula dardaarmay midnimo iyo horumar.
Kala qaybinaya ee kala diraaya ee kala beelaynayaana waa caqli aan mas-uuliyad gaadhin ee geelayo ka daleeraan dadka dee xoola raacatadii qabyaaladda way leeyihin, waa iska dhaqanka miyiga. Laakiin magaalada Berbera waxay ahayd magaalo xadaari ah oo bad leh oo dadkeeduna reer Berbere yihiin. Aynu u dayno reer Berberenimadii, aynu u dayno iskuduubnimadoodii, aynu ku soo celinno xadaaraddii. Oo xadaaradda haddii cudurku badda galo berrigaashe ka daweyn kari mayne, yaanaynaan badda keenin wixii meelaha shishe laga daweyn lahaa. Runtii ma saari karayno.
Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa isaguna dardaaran u soo jeediyey xildhibaanada cusub. Maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa isna uga mahadnaqay wasiirka kulankan uu xildhibaanada u qabtay.
Xilkaa waxaa ku gudanaysaa ninkoo raacaya laba kitaab, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba xilkaa lagu saaray mas-uul baad ka tahay, keliga baana lagala xisaabtamaya. Kitaab reer la yidhahdaa ma jiro.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.